Beel ahaan beesha Ayuubna way dalacday oo waxaanu leenahay haamaha intii aad joogteen wax badan baad ku soo kordhiseen. Kolay wixii yarada naga ka yimina raalli baad ka ahaanaysaan. Meeshaannu ka yara raagnay oo waannu soo dhacsanaynay haddaannu reerka nahay. Iminkana wasiir baad ku hesheen. Maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka qaranka, intii uu hoggaaminayey muddadii uu xilka hayey magaaladan Berbere uu joogay, wixii uu soo kordhiyey inuu Ilaaha weyne waaxidka ka jasa ay siiyo. Adigoo dhallinyar buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu soo cogtay xil aad iyo aad u culus, magaalada Berbere ku culus, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku culus. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Meesha degmaduna waxbay ku qabto, wixii ay ku qabtay beryaha may arage waad la soconaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Golaha wasiirada, golaha dhaqanka, golaha xildhibaanada qaranka, maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka qaranka, maareeyaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka qaranka, haweenweynaha, ciidamada, taliyayaasha kala duwan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, maanta sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galno ma sagootinta maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka Berbera. Aynu soo dhoweynayno maareeyaha cusub ee kaydka shidaalka magaalada Berbera. Anigoo ku hadlaya jiif caaqil ahaan, jiif caaqil gobolka Saaxil ah, marka hore waxaan Ilaaha weyne waaxidkaa uga mahadnaqaynaa maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka qaranka intii uu hoggaaminayey muddadii uu xilka hayey magaaladan Berbere uu joogay, wixii uu soo kordhiyey inuu Ilaaha weyne waaxidka ka jasa ay siiyo. Beel ahaan beesha Ayuubna way dalacday oo waxaanu leenahay haamaha intii aad joogteen wax badan baad ku soo kordhiseen. Kolay wixii yarada naga ka yimina raalli baad ka ahaanaysaan. Meeshaannu ka yara raagnay oo waannu soo dhacsanaynay haddaannu reerka nahay. Iminkana wasiir baad ku hesheen. Waxba jub ha noo sii eegina, noo soo duceeya baan leeyahay. Intiina kala gaadhayna raalli ka ahaada. Waxaan leeyahay maareeyaha cusub ee magaala Sidiiq Dhame, adigoo dhallinyar buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu soo cogtay xil aad iyo aad u culus, magaalada Berbere ku culus, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku culus. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Meesha degmaduna waxbay ku qabto, wixii ay ku qabtay beryaha may arage waad la soconaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.